War deg deg ah: wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminahayo taliyaha ciidamada lugta xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo sidoo kaleeto taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabaas ayaa goordhow laga celiyey garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shirqool ayay ka badbaadeen taliyaashaasi, iyadoo weliba wafdigani u ahaa wafdi ballaadhan oo saraakiil badan iskugu jirto, sida booliska, militariga iyo weliba sirdoonka. Ciidamada Itoobiya horey ay ula soo hadleen ayaana sheegay in ay kasoo degaan garoonka, balse markii ay garoonka kasoo degi rabeen ayuu shirqool halis badan ay ku dhaceen, taas oo ay si dirqiga uga badbaadeen. Saraakiishan ayaa ka degay xeero ciidan oo militariga Itoobiya ay leeyihiin, taasoo la sheegay inay ku taalo degmada Doolo Ado ee dhinaca Itoobiya. Waxaana shirow halkaasi hadda uga socdaa saraakiil ciidamada Itoobiya ka tirsan iyo saraakiishii Soomaaliya. Gebi ahaanba buundooyinka magaalada laga soo galo iyo isku socodka degmada Doolowba way xidhan tahay, waa Doolowda Soomaaliya, waxaana xidhay ciidamo taabacsan maamulka Kismaayo oo uu hogaaminahayo guddoomiyihii maamulka Kismaayo ugu magacownaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Lafey ayaa la sheegay inuu garoonka gudihiisa uu cagafyo ku gooyey, qoryo waaweynna uu dhigay agagaarka garoonka, taas oo markaasi uu xabado ku riday diyaaraddu markii ay soo caga dhigan rabtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Haddaba xogihii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen, magaalada oo xidhan oo gebi ahaanba la hakiyey isku socodka dadweynaha labada Doolow, waa Doolo Ado iyo sidoo kaleeto Doolowda Gado, iyo weliba isku socodka gudaha degmada Doolow naftirkooda oo gebi ahaanba istaagay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda iyo shirka u socda saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto saraakiisha Itoobiya ee ku sugan agagaarka Doolow iyo weliba gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Sida ay wax u dhaceen iyo weliba shirqoolka ay ka badbaadeen saraakiishan Soomaaliyeedna iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay wafdi ballaadhan oo dowladda federaalka ka socday oo uu hogaaminahayo taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo sidoo kaleeto taliya xigeenka ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas ayaa maanta kasoo kicitibay magaalada Muqdisho, kuwaas oo rabay inay ka degaan degmada Dolow. Safarkan wafuudan ama wafdigan wuxuu imaaday kadib xidhiidh dhex maray saraakiisha ciidamada Itoobiya ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo, kadib markii ay saraakiishan soo safreen oo ay kasoo degi rabaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ayaa lagu riday qoryo culculus. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba la xidhay garoonka, iyadoo oo ay xidheen ciidamo uu hogaaminahayo guddoomiyaha degmada Dolow ugu magacaaban maamulka Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan. Diyaaradda markii lagu riday hob waxay dhaaftay oo waxay ka degtay xero ciidan oo ciidamada Itoobiya, militariga Itoobiya ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin duleedka degmada Dolo Ado ee dhinaca Itoobiya. Way ku dhici weyday inay halkaasi ka degto. Waxa ayna sheegeen in ay laynayaan oo ay markaasi diyaaradda naftirkeeda ay burburinayaan haddii halkaasi ay kasoo degto. Waa Lafeeye. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha diyaaradani ama wafdigani ee Jenaraal Khaadi uu hogaaminayay ayaa wada hadal dhex maray. Kadibna ciidamada Itoobiya waxa ay u sheegeen inay ka degaan xero ciidan oo halkaa ku taalla, halkaas ayayna ka degtay ugu dambeyn. Waxaana shir uu hadda uga socdaa saraakiisha Soomaaliya ee laga loo diiday inay ka degaan degmada Doolow iyo saraakiisha Itoobiya xero ciidan oo halkaasi ku taalla, oo waxaa laga wada hadlayaa sidii dowladda Soomaaliya looga garab siin lahaa ama saraakiisha Soomaaliya looga garab siin lahaa imaatinka degmada Doolow. Waayahan dambe dowladda federaalku waxay waday ballaadhin iyo sidoo kaleeto in la sugo amniga gobolka Gedo iyo in laga tirtiro gebi ahaanba fikirka xagjirka ee markaasi iyo fikirka magaalada Kismaayo ama maamulka Kismaayoba. Arrintan ayay safarka saraakiishan ayaa marka ku qotantay oo la xidhiidha in ay Doolow tagaan oo halkaasi ay ka howlgeliyaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ama laamaha amniga ee dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, balse ma suuragelin. Hadda shir ayaa socda, waxaa looga arrinsanayaa sidii ciidamada Itoobiya ay garab uga siin lahaayeen, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo. Lafey iyo ciidanka markaasi ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe ayaa iyagu ku goodinaya inaysan soo geli karin saraakiisha Soomaaliyeed gudaha degmada Dolow. Waxa ay sheegeen in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii ay soo galaan Degmada Dolow. Saansaanta muuqata, haddii heshiis aan laga gaadhin, kuma dhacaan in saraakiisha ciidamadu ay gudaha u galaan degmada Dolow, maadaama dhaqdhaqaaq ballaadhan ay ka wadaan ciidamada maamulka Kismaayo oo meel walba iyo waddo walbaba la dhigay gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan oo markaasi ay ugu talagaleen inay ku hor istaagaan dhaqdhaqaaq ka bilowda oo dowladda federal ama ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaq halkaasi ka bilaaba. Xiisad xooggan baa halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kaleeto horay la sheegay in dowladdu ay u keentay degmada Dolow ciidamo tiro badan oo markaasi si qarsoodiya ay u soo gelisay. Waa suurtagal in ay rasaastu ka dhacdo gudaha degmada Dolow, balse hadda dhaqdhaqaaqyada socda inta badan waa ciidamo taabacsan maamulka Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama garanayo waxa kasoo bixi doona shirkan hadda socda ee saraakiisha Soomaaliya Generaal Khaalid uu hogaaminayo iyo sidoo kaleeto saraakiisha Etoobiya ee hadda u socda, balse waxaa aad loo filayaa in is-afgarad laga gaari doono, walow aragti ahaan aad loo kala fog yahay oo saraakiisha Soomaaliya iyagu ay fulinayaan awaamirta dowladda federaalka, halka kuwan hadda dhaqdhaqaaqyada ka wada gudahana ay fulinayaan awaamirta maamulka Kismaayo, oo aragti ahaan, siyaasad ahaan aad lagu kala fog yahay. Haddana waxaa la rajaynayaa in is afgarad laga gaari doono. Dhinaca kaleeto, wararka ayaa sheegaya intaa markii laga soo tagay iyo shirka, xilliga ay garoonka kasoo degayeen dirqi ayay u badbaadeen baa la leeyahay saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ee markaasi Generaal Khaalid uu hogaaminayo. Diyaaraddu weliba markay kusoo dhawaatay garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ayaa rasaasta lagu furay baa layidhi. Taasi ayaa naftirkeeda keenaysa xaalad aad u adag, maadaama saraakiil Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed ku socda si dirqiya ay uga badbaadeen shirqool maleegan oo markaasi lagu eedeynayo dhinaca Etoobiya inay ka shaqeeyeen ama saraakiisha Etoobiya ay ka shaqeeyeen. Intaa markii laga soo tago, gobolka Gedo guud ahaan gacan ku hayntiisa inta badan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga Soomaaliyeed, oo gebi ahaanba waa laga saaray fikirkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Meel aan ka dheerayn degmada Doolow waxaa ku sugan dhowr kun oo ciidan xoogga Soomaaliyeeda oo taliskooda uu yahay xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo. Wax dagaalama aysan soo qaadin, way awoodeen inay soo galaan, balse waxay fiirinayeen oo ay sugahayeen in wadahadal laga galo oo ciidamada Etoobiya ee hadda gacanta ku haya degmada Dolow ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ciidanka Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa gelitaanka degmada Dolow. Kuwa hadda ku jira ama maleeshiyaadka hadda ku jira ee maamulka Kismaayo aad bay u tira yar yihiin markii la fiiriyo. One day ayaa lagu soo gabagabayn karaa awood ahaan markii la eego, balse waxaa la tixgelinayay inaysan shacabku dhibaato gaadhin, in ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo ku sugan ama degmada Dolow ku sugan naftirkooda ay qayb ka noqdaan gacan ku haynta ama gelitaanka ciidamada Soomaaliya ee degmada Dolow gala, in ay dhalinyaradan iyo dadkan la khalday ay la hadlaan oo ay tusiyaan ciidankan ciidan Soomaaliyeed inuu yahay, dhulkana dhul Soomaaliyeed inuu yahay, gelitaankiisuna inuu waajib yahay, inay ciidamada Soomaaliya ay degmadani ay galaan oo cid ka hor istaagi kartaay aysan jirin, inay kala hadlaan. Balse ma dhicin weli oo wax isaafgarada lagama gaadhin. Dowladda federaalku waxay wadaa dhaqaaq ballaadhan oo ay doonayso in ay gebi ahaanba gobolka Gedo ka tirtirto fikirka goonida ee markaasi aan la shaqaynaynin Soomaalinimada iyo midnimada ee maamulka Kismaayo. Hawl weyn baa socota. Waxaa dhinaca kaleeto socda dhisitaanka maamul cusub, walow cagajiid badani uu ku jiro oo dhinacyo kala duwan ay daafaha ku dhegan yihiin, sidii la rabayna uusan u bilaabanin, balse weli waxaa socda hididilada iyo sidoo kaleeto qabanqaabada sidii maamul loogu dhisi lahaa dadka reer Jubbaland ee ka biyadiidan ama saluugan maamulka soo dhaafi waayey magaalada Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam ee 14-ka sano ku godoonsan magaalada Kismaayo. Hawshaa waa socotaa, waynu eegi doonaa. Shir deg deg ayaa socda, dhadhaqaaq baa ka socda magaalada. Ciidanka Soomaaliya naftirkooda gudaha iyo banaankaba way ka joogaan magaalada, balse hadda waxaa dhadhaqaaqa wada waa ciidanka taabacsan guddoomiye Lafey oo markaasi la shaqaynaya maamulka Kismaayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.